Intaasoo qarni awowayaashay ay u soo dhinteen, maantana mana yeelayo in midnimadii Soomaaliyeed dana gaara dad wataa ay ku kala gooyaan aniga oo nool oo SSC. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan dhowahay, aada iyo aad baana dhammaantiinba idiin salaamayaa. Saxaafadda Daljir aad baan idiin salaamaya adeer, waan dhowahay adeer.
Waayahay, Dr. Maxamed Cawad Cabaas, marka hore soo dhowow. Waxaan doonayaa bal inaan kaa waraysanno iscasilaadii guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif, sideed u aragtaa?
Adeerow gacaliyo, su-aasha aada i weydiisay iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif Axmed, intaanan ka jawaabin, marka ugu horeysa alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Mahad idilkeed Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaaha maanta guusha iyo gobonnimada iyo wanaagga faraha badan ugu deeqay shacabka reer SSC. Waxaan marka ugu horeysa meel kastaba ay joogaan shacabka reer SSC aan ugu hambaliyeynayaa guusha weyn ee lixaadka leh ee baaxadda intaa leh ee Ilaahay nagu manaystay ayaan dhammaan meel kastaba ay joogaan SSC iyo dhammaan ummadda midnimada Soomaaliyeed jecel aan ugu hambaliyeynayaa. Intaa marka aan ka gudbo oo aan u soo noqdo su-aasha Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa madaxii saddexaad ee ugu sarreeyay Somaliland maamulka la magac baxay. Wax cusub oo maanta dadka ku cusub maaha iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif, sababtoo ah waxaynu ogeen mowqifka iyo halka uu ka istaagay markii dadkiisii, maxastiisii, shacabkiisii, magaaladiisii Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay banaysteen dhiiggii ehelkiisii iyo dadkiisii. Taariikhdu waa mid qoran. Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa raggii markii burburka iyo dhibaatadaas uu dalku ee gobolka Sool ay qabsatay meel fagaara ah ka istaagay, kaga hadlay dhibaatada iyo burburka, sheegana inuu shacabkiisa la damiir iyo damqasho yahay. Taasi nin weyn oo waxgaranaya oo caqli iyo garaad u saaxiib ah wuu fahmi karayaa in iscasilaadan iyo wax walba oo la mid ah ay dabada ay ku soo haysay arrinkaas biginiga ahaa ee Cabdirasaaq uu ka istaagay arrinka gobolka Sool iyo SSC. Cabdirasaaq waxa uusan ugu degdegin iscasilaadda, isagoo awoodi karaya muddada intaa leeg inuu iscasilo, wuxuusan ugu degdegin xogta, nuxurka, la wadaagga beesha caalamka, wareysiyada joogtada ah ee mar walba ay ka wareysanayeen xaaladda gobolka Sool, maadaama uu yahay madaxii saddexaad ee maamulka Somaliland ugu sarreeyay, aqlabiyad buuxdana ku magacownaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland. Taasi waxay guul weyn u noqotay siyaasad dheer, aqoon fog, aragti fog, waayo aragnimo dheer, political ay ku dahaaran tahay inuu ka istaago markuu guushiisii iyo dantiisii uu ka gaadhay magacaabidda inta uu ku magacawnaa, inuu maanta miiska uu halkaa u dhigo ayuu go'aansaday.
Waa guul iyo gobonnimo. Cabdirasaaq taariikhda xusi doonta, waana mid looga fadhiyey, waana mid uu ku ammaanan yahay. Maantana abaal iyo wanaag iyo sharaf iyo sumcad maanta meel walba oo deegaan Dhulbahanta ah iyo deegaan Puntland ah iyo deegaan Daaroodba aan carabka ku dhuftee ee looga dabaaldegayo laguna soo dhoweynayo, meeqaan sarena uu ka joogo.
Waa yahay, ma isdhihi karnaa guddoomiye Cabdirasaaq mar horaa looga baahnaa inuu iscasilo oo iscasilaadiisa waa la soo daahay?
May, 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 adeer, iscasilaada wakhtigeedii iyo munaasibkeedii iyo wakhtigii ay ahayd ayuu Cabdirasaaq sangareeyey, waana wakhtigii loogu talagalay. Waayo ninku marka uu siyaasi yahay ama siyaasad ku dhex jiro, wuxuu u baahan yahay inuu ka midho dhaliyo mabda'iisa iyo iscasilaadiisa. Wakhti badan buuna geliyey, xog badan buuna aruurinayey, keligiina ma ahayne adduunku la wadaagayey. Beesha caalamku habeen iyo maalin step by step xiriir bay ula soo sameynayeen. Waxaa jira ee dhabta ah ee reality-ga ah ee runta ah ayuu Cabdirasaaq ka hadlayey, gudbinayey, waana qofka keliya ee ay kalsooni ay ku qabaan sida daacadda ahna uga waramayey arrimaha Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay ka geysanayaan gobolka Sool iyo deegaamada SSC. Waayo hawl fudud ma aha, half a million ku dhowaad oo dad ah ayaa ka qaxay. Waxay u baahan yihiin cadeymahoodii, waxay u baahan yihiin inuu la wadaago caalamka, beesha caalamka, adduunka. Intaasoo kabayaal shacabku waxa loogu qabanayay ama deegaamadaasi ka jiray cisbitaallo, masjido, warshadihii, kaabayaashii dhaqaalaha ee shacabka ee dadka. Waxa weeyaan xog badan in uu helo uu ku la wadaago caalamka intiisa kale ayay muhiim ahayd. Wax walbana waqti bay u baahan yihiin, munaasabna waqtigii ay ku ahayd ee uu ka fara buuxsaday, xogna uu ka aruursaday, uu meel la soo istaagi karayo, dacwadana kaga furi karo adduunka, waxna laga weydiin karayo. Waqtigeedii ayuu Cabdirasaaq ku yimi, waqtigeedii buuna ay ahayd. Marka adeer waxba lama daahin.
Maxaa keenay marka xilligan inuu ku dhawaaqo iscasilaadiisa?
Waxaa keenay waqtigan de adeer horena waa sidaan kugu sheegay. Waxa weeyaan waxaan siyaasadda la yidhaahdo qof waliba siduu u arko ama u yaqaano maaha. Waayo waxa weeyaan wax walba waxay leeyihiin nidaam iyo waddo loo maro. Qofkuna markuu siyaasi yahay, waxyaabaha uu isku casilayo, waxyaabaha uu shaqada uga tegayo, waxyaabaha uu doonayo inuu naftiisa iyo noloshiisa wax kaga bedelo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin planning, inuu qofku kasoo fekero, plan kasoo yeesho, waqti naftiisa la soo tashado, cadeymo fara badan sababtuu isku casilayo. Marka waqtigeedii iyo iscasilaada waqtigeedii ayuu ku timi, sidaan horeba kugu sheegay. Wax dhibaato ahna ma aha qofku inuu waqti la siiyo mar hadduu doonayo inuu shaqada marka uu hayo uu ka tago. Teeda kale, ninkani waa nin siyaasiya, waa madaxii saddexaad sidaan hore kugu sheegay, xukuumad dhan, baarlamaan dhan. Waad garanaysaa miisaanka iyo baaxadda ay leedahay. Marka waxa weeyaan waa inuu ka fekero sababta dadkiisii iyo deegaankiisii oo waxyaabaha ka dhacaya maanta adduunku ay arkayaan inuu u damqado. Kow, inuu helo xog uu shaqadan iyo waxaan uu kaga doodi karo adduunka berito haddii wax laga weydiiyo, Inuu helo difaac uu dadkiisa iyo deegaamadiisa waxa ka dhacay uu ku difaaci karo oo cadeyna ah oo abruufo ah. Waad garanaysaa Cabdirasaaq inta uu Laascaanood joogay gobolka Sool.
Saamayn intee leeg ayuu ku yeelan karaa iscasilaadda guddoomiyaha Cabdirisaaq Khaliif maamulka Muuse Biixi?
Muuse Biixi rajiimkiisii god bay ku dhaceen, xabaal ayay galeen, aysan weligoodna ka soo waaqsaman kana soo baxayn taariikhda inta Soomaaliya ka hartay. Waana gacantiisa ayayna ku barbartay maamulkii ay lahaayeen Somaliland la magac baxay 32-ka sano ay soo dhadhabayeen. Waxaana weeyaan xaquna ma raago. Markaad guriga jaarkaaga ah ee kugu qabsana xaqdarro aad maalin walba ku dabandaabiyeysid, adeerkaagaa ka helaysaa, hoostaadaa ka helaysaa. Tii baana maanta ku dhacday Muuse iyo rajiimkiisa. Arrinkaasina waxa weeyaan waa arrin soo afjarmay, haddii beesha caalam noqon lahayd iyo haddii adduunweynaha kaleba noqon lahayd iyo haddii Soomaali weynba ay noqon lahayd. Anigu waxaan ahay bridgeka isku hayay Soomaali intaasoo qarni awowayaashay ay usoo dhinteen. Maantana mana yeelayo in midnimadii Soomaaliyeed dana gaara dad wataa ay ku kala gooyaan aniga oo nool oo SSC.